Bayaanka Guddiga Kala Saaridda Shirkadaha u soo tartamay fulinta adeega xajka Soomaaliya sanadka 1444 2023. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa magacaabay guddiga tartanka adeega xajka taariikhdu markay ahayd 6dii bishii saddexaad aynu ku jirnay Maaj 2023, kadib wadatashi uu la yeeshay madaxda qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaas kadib dadaalo iyo tartan daahfuran oo uu guddigu qabtay, waxa uu soo saaray war-saxaafadeedkan. Caawa oo ay taariikhdu tahay 9-ka Ramadaan 1444, kuna beegan 30-ka Maaj 2023, guddiga waxaa usoo gabagaboobay gudashada howsha kala saarista shirkadaha, xamladaha iyo wakaaladaha usoo tartamay fulinta adeega xajka sanadka 1444 2023. Guddigu muddadii uu shaqadiisa ku guda jiray, isaga oo dareemaya mas-uuliyadda uu ummadda u hayo iyo muhiimadda arrimaha xajku u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, waxa uu qaaday hubin dheeraad ah iyo wada shaqayn uu la yeeshay laamaha dowladda ee kala duwan, gaar ahaan kuwa xidhiirka la leh warqadaha, dukumentiska iyo araajida tartamayaashu usoo gudbiyeen guddiga. Arrinkaas oo sababay inay guddigu wakhti aada u dheer oo maalin iyo habeenba leh ay shaqeeyaan, taasoo ay ka dhasheen guulo ay midhaheeda u aayi doonaan ummadda Soomaaliyeed. Guddigu wuxuu soo saaray bayaankan iyo go'aamada soo socda. 1. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee dastuuriga ah, matalaysana xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay magacowday guddiga tartanka shirkadaha, xamladaha fulinta adeega xajka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2. Guddiga tartanka fulinta adeega xajka 1444 2023, taariikhdu markay ahayd 16-kii Shacbaan 1444, kuna beegnayd 8-dii Maaj 2023, waxa ay ku dhawaaqeen bilowga tartanka adeega xajka iyo shuruudaha laga rabo tartamayaasha, iyadoo markii u horreysay loo adeegsaday soo gudbinta araajida habka online-ka ah. 3. Guddiga waxaa usoo gudbistay inay ka qayb galaan tartanka fulinta adeega xajka 1444 tiro dhan 356 shirkadood. 4. Guddigu wuxuu ku shaqeeyey habraac uu ugu talagalay tartanka wareegyadiisa kala duwan, wuxuuna sidoo kale mid mid u dul istaagay una baaray dhammaan galalkii iyo waraaqihii dukumentiskii kala duwanaa ee tartamayaashu soo gudbiyeen. 5. Shirkadaha haray waxay isugu jiraan shirkado xamlado shuruudihii laga rabay aan soo buuxin oo ay ka kala dhimanaadeen, iyo shirkado iyo xamlado soo gudbiyey xog iyo waraaqo iyo dukumentis aan sax ahayn, iyo sidoo kale shirkado ku haray imtixaankii waraysigii tooska ahaa, interview. 6. Tirada shirkadaha xamladaha kusoo baxay wareeggii u dambeeyey ee fulinta adeega xajka sanadkan 1444 tiradoodu waa 75 shirkadood ee Soomaaliyeed oo isugu jira kuwa cusub iyo kuwa horey uga soo shaqeeyey adeega xajka. 7. Qarashka lagu xajin doono sanadkan, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa samayn doonta daraasad deg deg ah, iyada ayaana wareegto kusoo saari doonta qiimaha sanadkan lagu xajin doono Ilaahay idankii. 8. Guddigu shirkadaha guuleystay wuxuu u kala qeybiyey darajooyin kale ah: darajada koowaad oo ah A, darajada labaad B iyo darajada saddexaad oo ah C. Shirkadaha ku guuleystay fulinta adeega xajka ee sanadka 1444 2023, liiska magacyada shirkadaha waxaa laga heli karaa page-ka rasmiga ah ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Warbaahinta Qaranka. Ugu dambeyn, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shirkadaha guuleystay inay la xiriiraan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta si loo dhammaystiro diiwaangelintooda, sidoo kalena ay u saxiixaan heshiiska shaqo ee fulinta adeega xajka ee sanadkan 1444 2023.